Waa suurat lbaqara tafsiirkeeda, aayadda 185. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayey Ramadaan ama bisha Ramadaan soomkeeda iyo wixii axkaam iyo aadaab iyo shuruud iyo arkaan qofka laga doonayay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo fadliga bisha Ramadaan ka warramaya: shahru Ramadaana, bisha la ydhaa Ramadaan, alladii waa bishii unzila fiihi alqur'aan, dhexdiisa la soo dejiyey qur'aankan kariimka ah, hudan linnaas, hanuun buu u yahay qur'aanku dadka, wa bayinaati min alhudaa, waa hanuunka aayado cadcad oo ka mid ah, wa aayaatin bayinaatin min alhudaa, aayado cadcad oo kuwii dadka hanuuninayay ayaa qur'aanka ku sugan, iyo walfurqaan, waxyaabo kala saaraya dadka oo xaq iyo baatilka u kala saaraya, xalaasha iyo xaaraamta. Intaasuu qur'aanku xambaarsan yahay Ramadaan soo degay. Faman shahida, qofka goobjooga ee minkum idinka idinka mid a, ashahra, bishaa dhexdeeda goobjooga ee adduunka ku nool, falyasumhu, ha sooma buu Ilaahay amar ku bixiyey. Waman kaana mariidan, qofka idinka mida ahaaday mid buka, aw calaa safar, ama socdaal iyo ku jira safar, faciddatun, waxay ka dhigan tahay fa afdara, horta iska afura, faciddatun, facalayhi cidda, tiraa ku waajiba, min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu soo sooma ah, maalmihii waa furayn leeg. Yuriidu allaahu bikum alyusr, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudaydka, fudayd buu idinla doonayaa. Walaa yuriidu bikum alcusr, Ilaahay idinlama doonayo cidhiidhi iyo culays. Walitukmilu alcidda, yusri buu Ilaahay idinla doonayaa, iyo walitukmiluu, si ay u dhammaystirtaan, alciddata, tirada bisha Ramadaan. Walitukabiru allah, iyo Ilaahay inaa weynaysaan, calaa maa hadaakum, habku idiin hanuuniyey, walacallakum tashkuruuna, iyo inaa Ilaahay ku mahadnaqdaan. Waidaa sa'alaka cibaadii, markay addoommahaygu ikaa weydiiyaan, cannii aniga, Nebi Maxamed, Ilaahay baa wuxu uhi markay Nebi Maxamedow addoommahaygu ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay, ujiibu, waan aqbalayaa, dacwata daac, ka ibaryaya baryadiisaan aqbalayaa, idaa dacaan, markuu ibaryo. Falyastajiibuu lii, addoommuhu aniga hay aqbaleenoo ha ii hoggaansameen, walyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan. Bisha Ramadaan fadligeeda maxaad ka taqaanaa? Waa laguu sheegayaa, faa'iidayso. Habku Ilaahay u soo dhigay ayaa ah hab weyn. Ramadaan fadligeeda haddaad doonayso, waxa fadligeeda iyo fiicnaanteeda ka mid ah inuu Ilaahayba soo dejiyo qur'aankan kariimka ah bisha dhexdeeda. Qur-aankuna waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Hadalka Ilaahayna hadal kaloo dhan wuxuu uga duwan yahay siduu Ilaahay khalqigiisa uga duwan yahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa qur'aanku bishani inay tahay bishii alla kacabsiga, waynu soo aragnay. Waa bishii waxbixinta, idcaamkii baynu soo aragnay. Waa bishii qur'aanka, waa dul taaganna. Waa bishii dikriga, walitukmilu lciddata walitukabiru allah, inaa Ilaahay xustaan subxaana wa tacaala, takbiirtiisa iyo dikrigaa la xusaya. Waa bishii ducada Ilaahay la baryayay. Intaasoo dhan si dadban baad uga qaadanaysa, ad uga faaidaysanaysa. Alladii unzila fiihi alqur'aan. Marka hadduu qur'aankii kariimka ahaa soo dejintiisii ammaan u noqotay Ramadaan, waxaa kaloo ammaan u yahay dee ummadda Ilaahay qur-aanka uu siiyey. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Adiga iyo ummadaadaba qur-aanku sharaf buu idin yihi. Bishanuu sharaf u noqday, uu soo degay dhexdeeda, adiga lagu siiyeyna sharaf buu kuu yihi haddii Ilaahay ku tusiyo. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Nebi Maxamed wuxuu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ku yidhi, Ilaahay kitaabkan qur-aankaa dadka qaarkood buu kor ugu qaadayaa, waa dadka Ilaahay ka guddoontee ku dhaqmay, qaarkoodna hoos buu ugu dhigayaayo waa dadka diiday.
Aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha oo dhan ma soo degina, habeen ka mid ah bisha oo leylat lqadri la idhaahdo ayuu soo degay. Sidaana waxaa caddaynaysa suuraddan oo qur-aan ka mid oo suurat lqadri la idhaahdo ayaa taa Ilaahay uu ku caddeeyey: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri" baad akhriyi. Qur-aankii habeenkaasaanu soo dejinnay buu Ilaahay. Marka aayadaha markaad isla akhrida isfasirayaan. Haddii Ilaahay uu uhi habeenkaa leylatulqadrigaan qur-aanka soo dejiyey, suuratulqadri uu ku caddeeyey "Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka" iyo saa aayaddaa kaleba, halkanna uu yidhi waxaan soo dejiyey qur-aankii Ramadaan, haadaa yusaawi, taasi waxay la mid tahay habeenkaa leylatulqadri ku jira. Habeenka ayaa habeenkaa leylatulqadri baa ku jira Ramadaan ayay la mid tahay taas. Labada markaad isla akhrido oo markaa aqwaashii kale odhanaysa sanadku meelo ka mida ku jiraa ayaa meesha ka baxaysa. Aayadii dee aayaadkii iyo xadiidkuba way caddeeyeen. Qur-aanka kariimkahay faa'iidada iyo fadliga iyo wanaaggu ummadda u leeyay buu Ilaahay caddeeyey: hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waxaasoo khayr u leeyay dadka, hanuun buu u yahay dadka. Muu Ilaahay odhan hudan lilmu'miniin, laakiin hudan linnaas. Yay u hoggaansaminba dadka oo dhami, laakiin qur-aanku wuxuu u diyaarsan yahay inay dadku ku hanuunaan ayuu Ilaahay ugu talagalay. Cid walibana way ka faa'iidaysan kartaa, dadkoo dhanna Ilaahay wuu ugu talagalay kitaabkan qur-aanka ah. Ina hada alkitaab, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Dadkoo dhan buu ku hanuuninaya. Marka waa kitaabu lhidaaya. Dadku hanuunka way iska sheegaanuun, halka laga helaa waa kitaabka. Marka bayinaadkuna waa sifatu limawsuufin maxduufin taqdiiruhu wa aayaatin bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa aayado cadcad buu kitaabku ka kooban yahoo aan la odhanaynin waa la fahmi waaye. Sida diimaha kale qaar baanad fahmaynba. Haddaad iminka akhrida Talmuudka Yahuudda iyo Baybalka Nasaarada iyo maba fahmaysidba. Waa la rifay rifay oo la bedelay oo la kala jarjarayoo maantoo dhan hadduu lagu dul akhriyay, war muxuu leeyin baad leedahay, waxaanuu ka hadlay miyaydaan dhegaysanin kuwa idaacada iyo meelaha ka nacnacleeya oo dhaa Baybalkaanu fasiraynaa. Maantoo dhan hadduu hadlayo mubtadihiisu khabarba ma leh, meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhammaado iyo wuxuu ka sheekaynayo midna ma fahmi. Xataa hadduu af Soomaaliya ku hadlaya ma fahmaysa. Wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Wax kasta oo cidhiidhi noqda kitaabkaa furdaamiya oo Ilaahay ku furdaaminaya subxaana wa tacaala. Lidaalik baa kitaabkii lagu magacaabayo diintiiba Furqaan. Intaa faman shahida minkum shahra falyasumhu waxay nasakhday ikhtiyaarkii hore jire ahaa, qofkii doonaana wuu soomi karaa, kii doonaana raashin buu bixin karaa. Waa la nasakhay amarkaa, falyasumhu baa nasakhday. Marka qofku kol hadduu goobjoog yahay waxay sheegaysa uu Rabadaan u soo taagan yahay, waa isagoo ifka ku nool. Ila goobjoog maha kii inaga tegey, wuu allaysto, uu aakhiraysta, iska teg kaas qofka ifka jooga wey. Waxaa kale u taaganta ee bilaa cudurdaara qofka shaahid u ah bisha Rabadaan. Waxaa kale u taagantahay faman shahida minkum shahra, qofka arka. Waa xujo ku sii saaran haddaad bishii oo bilatay aragto, ama dee dadkii lagu qancayay kuu arkaan bishii baad goobjoogtay ama aragtay adoo bilaa cudurdaara, amarkaasaa kugu dhacaya. Nacasnimo weyn weeye, nin weynimo la'aan iyo doqoniinona weyn. Qof caafimaad qabo oon cudurdaarba lahayn oo iska cunaya uun bishii, wax iska karsanaya, iska qayilaya. Waa iminka reer magaalnimada qaarkeed baaba halkaa la marayaaba. Miyigaa soomaya xasee ku odhanayaana dee annagu ma masaakiin baan, miyaanu iska joojin karaynaa dee cunnada? Baahida mama joojin karayna. Saa daraaddeed baa dadka qaarkood wax iska karsadaana iska qayilaan Ramadaanta. Hadduu qofku taa dayn waayo, waxa ku xigaa waxa weeye inuu Ilaahay caafimaadka ka qaado. Ile Ilaahay baa cudurka hayo, caafimaadka hayo. Mar haddaad u cibaadaysan weydo, dee wuxuu kugu abaal marin doonaa inaad uu kaa qaado caafimaadka. Marka waa nasiib darre iyo ceeb weyn, da'yartana aad ha loogu baraarujiyo. Falyasum. Soomaalida dhaqankooda beriga hore waxaa iyagoona qofku aanu tukanayninba ayuu faatir baa la odhan jirayoo waxba ku adkaaba soon la-aanta. Haddana ma tukanayo, laakiin soon la-aantu wax sii dhib badan bay ahayd. Malaha dee sanadkii oo hal mar ay tahay iyo mooyaane. Si kastaba ha ahaatee, soon iyo salaad labadaba la israacinaya, amarkaana waa loo hoggaansamaya.
Wuxuu Ilaahay soo celiyey aayaddaa hore shay uu ku sheegay ahaa inuu cudurdaar leeyahay qofka buka ama safar ku jira, faciddatun min ayaamin ukhra. Maxaa loo soo celiyey? Maaha tikraar, soo celcelin maaha, laakiin waa ismoodsiis dadka qaarkood ay ismoodsiin lahaayeen buu Ilaahay deerifaynayaa, meesha ka saaraya. Oo markuu Ilaahay yidhi qofka Ramadaan goobjooga ama arka ha soomo, ayaa waxa la isweydiin karaa oo talow kii hore ee cudurdaarka lahaa ee rukhsadda la siiyey ee bukay ama socdaalka ahaa talow isna ma la mid baaha? Su-aashaasi markii ay timid ayuu Ilaahay, waa balaaqada iyo fasaaxada Qur-aanka, ayuu Ilaahay raaciyey mar labaad ku soo celiyey oo hamoodina kii cudurdaarka lahaa inuu amarka ku jiro, falyasumhuda isagu kuma jiro. Asxaabu alacdaar. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Wuxuu Ilaahay idinla doonayaa fudayda, culays ba idinlama rabo. Haddaba waxaaba la waajibiyey gaajo, ogow, gaajaaba laynagu waajibiyey. Haddana Rabbi wuxuu tilmaamayaa in soomka laftiisa markuu dadka faray uun fudaydayt. Marka waxaa aayaddu ay noo caddaynaysa shareecada wuxuu Ilaahay ku addoonsaday waa waxay karayaan un dadku. Sidaa daraaddeed ayaa qawaaciddeenna waxaa ka mid a almashaqatu tajlibu taysiir, shanta qaacide waaweyn. Hadduu qofka dhibaata ku timaado fudayd baa la siinaya. Soomkiibuu kari waayey, fudayd baaba la siiyey. Haddii shayga aada isku qabato talow ma xalaal baa mise waa xaraam, asalkiisuna aanu xaraam ahayn, dhinaca xalaasha la qaadanaya, liannahu aysaru waa ka fudud, shareecadduna fudaydkay u timid. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Markaa nasku wuxuu kuu caddaynayaa inaad soonto laftigeedaaba fudayd ku aba marka la eego wax badan. Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. In tirada aad dhammaystirtaan buu Ilaahay doonaya. Marka tirada inaad ka bartagto sax maaha. Inaad Ramadaan ka horaysana waa laguu diiday, inaad ka dambaysana waa laguu diiday. Wuxuu Ilaahay nagu addoonsaday waa kolba bishaasi intay tahay uun, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku caddeeyey. Culimmadu waxay leeyihin waxaa laga faa'iidaysan karaa aayadda markuu bishii Ramadaan dhammaato 30 iyo 29 midkay doonaysa ha ahaato, in takbiirtii ciiddana la akhriyayo, ciiddiina la tukanayo. Walitukabiru allah calaa maa hadaakum waa takbiirti, walacallakum tashkuruun waa salaaddii ciiddoo mahadnaqoo la tukanayo. Ilaa waa shukriye oo waxaynu tukanaynaa salaad sunnaa ha ahaato nebigu inoo jideeyey, laakiin haddana labada ciidoodna waxay ku faraxsanay laba faraloo waaweyn aynu soo gudannay, faradkii xajka iyo faradkii Ramadaan, laba arkaan islaamkii ka mida baynu dhamay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Wax lagu waafajiyo faradaad dhammaystirtaabaa ugu fiican. Calaa maa hadaakum waxay noqon kartaa siduu idiin hanuuniyey inaa Ilaahay ugu kibaarataan oo u weynaysaan. Siduu idiin hanuuniyey, dee nebigaa ina baray siduu inoo hanuuniyey, oo sida takbiirta loo akhriyayo sunnada saxiixa sariixaad ka akhriyaysa, sunnadii nebiga caddaysay calayhi salaatu wasalaam takbiirta habka loo akhriyayo saasaynu akhriyayna iyo wakhtigeedaba. Ama calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi lakum, hanuuninta Ilaahay uu idin hanuuniyey daraaddeed, idinka oo Ilaahay ugu mahadnaqaya hanuunkuu idin hanuuniyey, ama waxaa u fulinaysaan mar hadduu idin hanuuniyey waa ka amar qaadanaysa. Waxyaabaha fiican bishan dhexdeeda waxaa ka mid ah ducada, sida axaadiidta rasuulka kaga sugan sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaya, markuu afurayana ducadiisa waa la aqbalaya, labada jeerba. Marka aayaddani waxay dhex gashay aayadihii soomka, munaasabada ka dhaxaysa. Markaa ku dadaal ducada, fursadahana ka faa'iidayso. Waa wakhtiyada addoonku Ilaahay daraaddii markuu afxidhan yahay uu ugu dhow yahay in la aqbalo. Saddex ducadooda waa la aqbalaa, qofka sooman baa ka mid aha. Aayaddu waxay u taallaa hab toos ah oo Ilaahay uu addoomaha ugu jawaabay. Inta badan marka yas'aluunaka ay timaado Qur-aanka, qul baa daba dhacda, sida aynu ku arki doonno aayaddaa soo socota. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Yas'aluunaka Can ilmaxiid qul huwa adan, qul baa ku ayaa ku lifaaqan. Laakiin ducada oo sheegaysa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya inuu toos yahay daraaddeed, qul waa laga daayay. Nebiyow, adigu uma dhexaysa, cid kalena uma dhexaysa, addoonkiiyo Ilaahay waa toos. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii faqul ma taalle ee waxa la fa innii qariib, waan dhowahay buu Ilahay. Sababta aayadda ku soo degtayna waxayd nin asxaabiyaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: Ilaahay miyuu noo dhow yahayoo waanu la faqnaa, mise wuu naga dheeriyo waanu u dhawaaqnaa? Allah ka jawaabay halkan. Marka haddii la yidhi Ilaahay carshigiisa ayuu ka sarreeyaa subxaana wa tacaala, fowqa carshi, halkanna la yidhi qariib, addoonkiibuu u dhow yahay, waxba kuma adkaadaan Ilaahay oo sifaadkiisu mutanaaqida maaha, iskama hor imanayaan sifaadka Ilaahay. Ee waxa weeyaan qariibun fii culuwi wa caliyun fii dunuwi, isagoo sarreeyuu inoo dhow yahay, isagoo inoo dhow buu sarreeyaa, oo labada sifaba leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday kugu adkaan lahaayeen waa markaad sawiranaysa Ilaahay inuu khalqiga la mid yahay. Khalqigaa waxa ku adkaada dhowaanshaha iyo dheeraanshaha, laakiin laysa ka milihi shayun baa lagu Ilaahay waxba lama mid aha. Markaad sidaa ku qanacsan tahay, wax isdiidayaa ma jiro, isagu uu isku sifeeyey, uu isku tilmaamay Rabbi, ee wuxuu isugu tilmaamay inay isqabanayaan. Marka isagoo carshigiisa ku eg ayuu haddana inagu dhow yahay, isagoo inagu dhow buu Cali ayuu sarreeya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ummadaha shisheeye odhanaya Ilaahay iyo addoommaha waa loo dhexeeyaa, ma taalla halka. Fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ballan buu qaaday, aniga ee barye baryadiisa waan aqbalayaa. Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Dacwata daaci, addaaci baaba Ilaahay wuli idaa dacaani, muxuu ugu celiyey addaaci? Qofka saddex jeer buu eraygu soo noqday: dacwa, daaci, dacaani. Ka ibaryaya baryadiisaan aqbala, intaasaabay nagu filaydba. Idaa dacaan ayuu soo celiyay Rabbi. Macnaheedu waxa weeye ducadiisu markay tahay duca daacada oo edabteedii wadata oo hagaagsan. Idaa dacaanii, nuuntiibaa go-an oo xagga macnaanimo la socota, aniga keligay markuu ibaryayo ee edabtii uu ilaaliyo weeye. Mid kastoo wax baryey lagama aqbalo. Dee waa tii laynii fa annaa yustajaabu lidalik, mid xiiqsanba gacmaha kor u taagaya, maxaa laga aqbali de? Marka adaab inay leedahay ducadu ayaynu ka faa'iidaysanaynaa lagu aqbalo oo Ilaahayna ballantiisa ku fuliyay ka mid tahay falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Waa adaabtii, adaabta waajibkaa weeye. Ilaa wax ka badan 30 nuqdadood ama qaybood ayaa adaabta ducadu ay noqotaa. Marka qaybina waa waajib adaabta ducada, qaybina waa sunna. Qaybaha waajibkaa waxaa ka mid a in Ilaahay amarkiisa la qaato, falyastajiibuu lii. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahow anigu amarkaaga qaadan maayo, ku ajiibi maaye, aniga codsigayga iga ajiibuun, dee balkaale adigu Ilaahay xoog wax kaga qaad, xoog waxba kagama qaadaysa. Falyastajiibuu lii, maad ajiibin, laakiin isiina waad leedahay, isqaban maayaan, waa edab daro. Cidda amarku siisee kaa sarraysa amarkeeda markaad qaadataa codsigaagu aada helaysa. Waliyu'minuu biina waa aadaabta waajibka ah. Iimaan laa waxba ma hela dee. Qof Ilaahay rumaysan oo ka amar qaadanaya ballantiisa wuu helaya. Marka haddaad ballantan weydo, ducadaadii haddaad weydo, waxaa iimaankii iyo istijaabada ayaa waxu dhiman yihin. Lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan. Waa ducadu waxyaabaha lagu hanuunay ka mid tahay ugu qiimaha badan. Marka halkaa waxaynu ka aragnay cibaadadan soomka la yidhaahdo qodobadeeda waxaa ka mid a asraar bay leedahay, asraar ama faa'iidooyin. Faa'iidooyinkaasi ruuxdana faa'iidooyin buu leeyahay soomka, jidhkana faa'iidooyin buu leeyahay. Kuwa inoo qiimaha badan aynu aada ugu dadaalaynaa waa faa'iidooyinka xagga ruuxda eh. Haddaynu horraysiino, waxaa ka mida waa tadriibun cala aliraada, calaa iraadati shaks. Qofka go'aankiisu carbiya. Qofka bani aadamkii go'aanka kama soo haro, go'aan buu ku siiyaa soomka oo sanad go'aan u yeelanayn. Xaaskaagii halkaa joogta iyo cunadiioo halkaa taalla ayaad go'aan ku qaadatay adoo aada u gaajoonayo baahan inaanad u dhowaanin, waanaad fulisay. Marka qofka soomay go'aan buu leeyahay, waynu ku talageli karnaa, xataa dagaalkaynu kaxaysanayna. Qisadii waxaad akhridaa Daaluut, colkii uu watay, qisa Baqara xaggeeda dambe inoogu imanaysa. Soom buu ku tijaabiyey.
Ninka soomaa waa nin go'aan leh. Mar hadduu naftiisa xejiyey, cadowgana uu hortegi karaa. Hadduu naftiisa inagu soo daayo, galaaskaa uu iska xejin kari waaye, fandhaalkaa inuu qaato, macadow baynu ku hadlaynaynaa? Wax alla waxaynu ku hadlaynaynaa ma jiro, waxba u diran mayno. Waa taskiyatu linafs, naftu nadiifiyaa. Marka naftii qofku ay nadiif noqotona, dee darajuu gaadhaya. In waa kaa nebigula calayhi salaatu wasalaam u udgoonaanaya, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxa keenay inuu qofkani udgoonaado, naftiisii baa nadiif noqotay. Waa shukrun linicmat illaah. Soomku nicmada Ilaahay ayuu ku baraa. Arrinta saddexaad weeye. Markaasaad Ilaahay mahadisaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa rasuulka markii lahi sala allahu calayhi wasalam, adduunyada miyaa lagu badiyaa mise waa lagaa daayaa? Ma iga daabu, si aan nicmada Ilaahay u gartoon ugu mahadnaqo Rabbi markaan dee wax waayo ama uu igu dhacdo duruuf. Ashbacu wa ajuuc, marna waan iska gaajoon buui, marna waan dee dhargi doonaa. Saa daraaddeed nicmada Ilaahay, cunnada iyo cabidda iyo raaxada macaankeeda waxaad garanaysaa marka lagaa xidho, eed gaajooteed, olosheed harraaddo, ayaa markaad afsaarto ayaad odhanaysaa, war bahashu macaana, yaa uu biyuhu qabooba oo wax waliba fiicana, ma waxaanuu Ilaahayna siiyey, ma waxaana saasaad markaa Ilahay ugu mahadnaqaysa. Waa cadfun cala almasaakiin waalakbaad aljaa'ica. Had iyo jeer qofka waxay ku abuurtaa naxariis. Naxariis buu soomku ku abuuraa, oo qofkii markuu gaajoodu gaajoodo, luunku ku wareegaabaa wuxuu leeyahay, adigu dee bil baaba tani ku heshaye, ma dad bay sanadkao dhan gaajadan iyo haysata haraadkani iyo duruuftani? Wallaahi kuwaasi waxay mudan yihiin maalka in wax laga siiyo oo loo naxariisto. Ruuxdaadii baa marka xaafis ku helaysa xaggii sadaqada. Markaasaad helaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ajrigii uu sheegay faraa badnaa. Waynu soo marnay xikmadaha. Waxaa ka mid ah laandheeranimada iyo gobonnimada ayaa lagu gaadhaayo dee alla kacabsiga ah, lacalakum tattaquun, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa wasiilatu litaqwa. Soomka fawaa'idkiisa kuwaasaa ka mida. Fawaa'id sixiya iyaguna jira oo xagga caafimaadka ah, oo hadda xataa gaaladaba ha ahaadee ummadaha diraaseeyey waxay sheegaan soomku faa'iidooyinku leeyahy. Oo markuu qofku 8 saacadood cunnada iska daayanu 8 saacadood waxba cunin, ayaa la yidhaha soomku wuu bilaabmay. Soomkiisu 8 saacadood markaan waxba cunin buu bilaabmaa wixii ka dambeeyay. Marka hadduu qofkii soomo, waxyaabaha faa'iidooyinka jidhkiisa uu ka helaya waxaa ka mid ah ayay leeyihiin waa yuziilu sumuum, sunta ku jirta beerka, keliyaha iyo xubnahoo dhan Ilaahay baa kaga nadiifiya, liannahu yaxriqu duhuun, wax alla waxa xaydha iyo subagaabuu gubaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waa yacmal calaa raaxati aljihaazi alhadmiy, dheefshiidka ayuu raaxada ka caawiyaa. Ilan dadku wuxuunbay liqliqayaanoo way wadaanoo meeshiiba way nasin lahay, ilkiina ma nasanayaan, calooshiina ma nasanayso, ku guruun. Waliba qofku markaanu imaan lahayn 7 mindhicir buu wax ku cunayaa, mar qura istaagi maaya. Haddaad iminka gaal raacdo ama u fiirsato, 10 wajbadood buu leeyahay oo kala dambeeyo cunaya un. Marka meeshiisii yarayda qallaadadii way xiiqdo, waylka beelaysa. Marka iyagaaba qiray inuu jihaaskan la yidhaahdo hadmigee dheefshiidku raaxo helayo. Iltihaabaadka waxaa la yidhaha ama infectionka noocyadiisa iyo xubno xanuunka iyo waxyaabuu Ilaahay ku daweeye wey. Waxyaabuhu ka saacida qofka waxaa ka mid ah khafdu mustawa sukari fi dam, asukar fi dam, sonkorta dhiigga ayuu dhimaa, dhiigkarka ayuu ka dejiyaa, waayo xididadii uu marayay waxaan la yidhaahdo shaygan dhiiggu uu marayay, marka subagii iyo xaydhii ay ka yaraato, wareeggii dhiiggaa toos noqonaya. Dhiigkarkiina wuxuu ka imanaya dee xididadii oo xidhma. Marka halkaasuu faa'iidada ka helaya. Qofkiina markuu gaajooday, cunadii calooshiisii ka dhammaato, baruurtiibuu dib u cunayaa iyo shuxuumtii iyo duhuuntii, halkaasuu caafimaadka ka imanaya. Waxyaabuu qofka ka caawiya waxaa ka mid ah waa likhasaarati alwasn. Cudurrada waxaa ka mid ah caalamku hadda aada uga qayliyey culayska iyo miisaanka iyo shilayska ama cuurnaanta, calool iyo keli iyo bari meel kasta ha kaa saarnaata, kaasoo iminka lacago aada u badanba lagu bixiyo qaliinkiisa. Qof miyaad aragtay weli laga xoodhinaya baruurta oo la leeyahay intaasoo kiilo, 20 kiiloba laga jaro baruura? Camaliyaat tajmiil waxyaabaa u qaalisan wey. Markuu soomka qofku badiyo badiyo, Waa ka aynu sheegno dee jidhkii isagiibaa markuu baahday baruurtii dib u cunayee, wasnigii wuu ka dhacaya, wuu fududaanayaa. Soomku waxyaabaha uu faa'iideeye waxaa ka mid a jihaaskan manaaciga la idhaahdo ama difaaca jidhka oo aada u muhiima, oo ka Ilaahay cudurrada uu ku ilaaliye ah. Askarta jidhku way xoogaysanaysaa leanna tababar bay helaysa. Waa kuwan culimada suluukiyaadka ka hadla waxay idhaha alriyaada aruuxiya, tababarka jidhka waxaa la mid ah tababarka ruuxda. Marka tababarka ruuxdu waxa weeye waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a ee quwaddiisu ay kor ugu kacdo ruuxiga ahi qofka soomkaa ka mid a, jihaaskiisa manaacigaa kor u kacaya, markaa difaaciisi wuu badanayaa qofka. Siyaamku ama soomku waxyaabuhu daweeye waxaa ka mid a wuxuu noqdaa yusaacid cala ataqalub calaa mushkilaati alidmaan. Dadkan wax cuncuna ama wax cabcaba, waxaan had iyo jeer lagu silanaado iyo balwadaha iyo waxyaabuu Ilaahay kaga daweeye wey. Qofka afdhigi waayo, afka ka waashay ama wax cuncunaya ama sigaar iyo jaad iyo waxaan kale la yidhaahdo tii lagaga dhugdhugsiin jirayna maxay ahayd, oo dadka qaarkood maca habrihii baaba u qaatay inay reer magaalnimo tahy. Midun bay arkeen meelaha ka soo dhaadhacdo iyana tuumbo dheer haysta oo xabaysa,